Mar kale, maalin kale iyo muuqaal kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Muxuu Pep Guardiola ka yiri guuldaradii xalay kooxdiisa fiinaalka FA Cup-aha Crystal Palace ka soo gaartay? Liverpool iyo dhammaystirka saxiixii ugu horreeyey ee Jeremy Frimpong ninka lagu magacaabo, doorka uu kooxda ka ciyaari karaa ayaan falanqeyn doonaa. Warar la xiriira Barcelona oo dhowr ciyaartooy iska fasixi doonta, doondoonista dhowr magac oo waaweyn oo sidoo kale kooxdan lala xiriirinayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kusoo gaarana, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka. Saaxiibadii hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, soo dhawow oo muuqaaladeenna like, share usii dhe saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa bal wararkeena maanta ugu waaweyn dhanka ciyaaraha, iyadoo Guardiola uu ka hadlay guuldaradii kooxdiisa kasoo gaartay Crystal Palace. Weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City cara ayay afka furteen habeenkii xalay, iyaga oo markaasi si weyn u dhaleeceeyey ciyaartooy ka mid a kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin in guuldarada kooxdooda markaa ay ka dambeeyeen. Haddaba horyaalada Faransiiska iyo Jarmalku lasoo gabagabeeyey ayaan eegi doonaa. Horyaalka Faransiiska ayaana gebi ahaanba isna soo gabagaboobay, iyadoo kooxaha horyaalkan ay kulamadiisa hal waqti ay ciyaareen habeenkii xalay. Paris Saint Germain ayaana 3-1 waxay ku dhufteen kooxda kubadda cagta ah ee Auxerre lagu magacaabo. Lens iyo Monaco 4-0 Lens ayaa ku badiyey. Lille 2-1 Nantes ayay ku dhufteen. Lyonna 2 gool iyo waxba Angers ay kaga badiyeen. Marseille Rennesna 4-2 kooxda Marseille ayaa ku badisay. Nantesna 3 gool iyo Montpellier kaga badiyeen. Faransiiska horyaalkiisa xilli ciyaareedkan waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, kuwaasi oo raba sidoo kale finaalka Champions League ay joogaan in ay ku darsadaan marka Inter Milan ay la ciyaarayaan. Faransiisku isna waa 18 koox sida Jarmalka oo kale oo isna soo gabagaboobay habeenkii xalay. Horyaalka England ee Premier League ayaa kulamo ka tirsan la ciyaari doonaa maanta, iyadoo maalintii shalay wax kulana Premier League kooxihiisu aysan ciyaarin. Haddaba waxaan eegi doonaa kulamada xiisaha badan ee Premier League maanta oo Axada ka dhici doona. Waxaa wada ciyaari doona sideed waa 8da ama 2da duhurnimo markay tahay kooxda Everton iyo Southampton. West Ham iyo Nottingham Forest sidoo kale way kulmi doonaan, halka Brentford iyo Fulham ay ciyaari doonaan. Leicester City iyo Ipswich Town ayaa kulan xiiso badan wada qaadan doona. Arsenal iyo Newcastlena maqribkii ayay kulan weyn waxay ku qaadan doonaan gegida Emirates Stadium. Kai Havertz ayaa usoo laabtay Arsenal sida hadda la xaqiijiyey, kulankaana qayb ayuu ka noqon karaa, inkastoo Arteta isbedel qidada dhanka ciyaartooyda uu samayn karo. Horyaalka Spain ee La Liga isna kulamaha ka dhici doona, Atletico Madrid iyo Real Betis ayaa ballansan. Barcelona iyo Villarreal ayaa ciyaari doona. Celta Vigo iyo Rayo Vallecano kulan weyn ayay qaadan doonaan. Las Palmas iyo Leganes, Mallorca iyo Getafe, Osasuna iyo kooxda kubadda cagta Espanyol, Real Sociedad iyo Girona, halka sidoo kale kulanka Real Madrid waa Real Valladolid iyo Deportivo uu dhici doono. Sevilla iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaari doona. Valencia iyo kooxda kubadda cagta ee Athletic Club ayaa sidoo kale kulan kaloo xiiso badan wada ciyaari doona. Kulamadan dhammaan waxaa la daawan doonaa hal saac oo isku mid ah ciyaaraha horyaalka Spain ee La Liga, waxaana ay soo wada geli doonaan saacaddu marka ay tahay 2 saac ama 8da fiidnimo. Waana kulamada qaar kooxaha horyaalka ay ciyaarayaan waxay u noqon doonaan kulamada 37aad. Dhammaanba kooxaha kulamada 37aad ay ciyaari doonaan, min hal kulana harsanaan doono. Marka La Liga Spain waa 38 kulan, sidaasaa marka kooxihiisu ay u ciyaari doonaan maanta. Serie A-da AS Roma iyo AC Milan kulanka ugu adag caawa wuxuu ka dhici doonaa Olympic Stadium oo caasimada Talyaaniga ku yaala. Milan kulankii ugu dambeeyey waa lasoo garaacay Coppa Italia, guuldaray la soo kulmeen. Romana beryahan waa la qaban lahaa, inkastoo kulankii ugu dambeeyey guuldaro ay la kulmeen, haddana 2025 waa kooxda ugu badan ee guulo xiriira gaartay kooxda AS Roma. Cagliari iyo kooxda Venezia ciyaari doona, Fiorentina iyo Bologna, Hellas Verona iyo kooxda Como, Inter iyo Lazio kulan kaloo weyn ayaa dhici doona, kaasi oo Giuseppe Meazza lagu ballansan yahay. Juventus iyo Udine ayaa sidoo kale ciyaari doona. Lecce iyo Turin, Monza iyo Empoli, Parma iyo kooxda Napoli. Dhammaanba Serie A-da kulamadiisu hal waqti ay soo geli doonaan, waana 3da ama 9ka fiidnimo caawa ayaa dhammaan kooxuhu ay ciyaari doonaan. Waana kulamo qaar kooxuhu waa kulamada 37aad ay dhammaan kooxuhu u noqon doonaan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Isna uun hadda Inter iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli.
Ayaa dagaalka ugu badan ku jira. Napoli 78 dhibcood ay leedahay, Inter 77 dhibcood ay leedahay, halka Atalanta 74 ay leedahay, laakiin hal kulana u harsan Atalanta oo hadda horyaalka rajo kama lahan. Hadday badisa xataa 77 ay tegay booska labaad, Napoli oo 78. Marka Inter iyo Napoli oo hadda horyaalka u dhexeeya. Inter haddii ay kasoo badiyaan kooxda Lazio, hogaankay qaban doonaan. Lazio, Napoli qudhoodu haddii ay badiyaanna meel fiican ay imaan doonaan. Marka Serie A-da kulamo xiiso badanaa laga ciyaari doonaa. Maalin wanaagsan, daawadayaal. Waxaan eegi doonaa bal markan Pep Guardiola. Aad saxaafaddu maanta ay u buuninaysaa hadaladiisii kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee Crystal Palace ka soo gaartay tartanka FA Cup-aha, oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City guuldaro ay la kulmeen. Tababarahan waa hadlay marka, wuxuu leeyahay: "Waan murugeysanahay sababtoo ah maanan guuleysan. Waxaan ciyaarnay ciyaar wanaagsan, sidii aan rabnay ayay wax weliba u dhaceen, laakiin ma filaynin fursado badan oo aan abuurnay inaan ka faa'iidaysan weyn kari weynuu leeyahay. Fursadaheenaan luminay. Wax walba siday ahaayeen way fiicnaayeen," uu yidhi, ciyaar sida u socoto, laakiin fursadaheenna kaala adiga ka faa'iiday. Ciyaartooyda fursadahay lumiyeen. Labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey waxaan tooganay 50 jeer, uu leeyahay, goolka, laakiin ma ku guuleysan inaan goolal dhalino. Nasiib darro ayay tani tahay. Waxaan u hambalyaynayaa Crystal Palace, ayuu yidhi Pep Guardiola oo si qiirala markaasi ugu hadlay guuldarrada kooxdiisa soo gaartay. Reer Manchester City waxay hadda markaasi ku kacsan yihiin marka kadib guuldarrada kooxdooda soo gaartay ciyaartooyga lagu magacaabo Dean Henderson oo goolka u qabta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Waxay leeyihiin ninkaas waqti badan uu naga lumiyey, awooddana isagaa markaasi kooxda Crystal Palace ahaa. Waxay sidoo kale dhaleeceensha guuldarrada dusha ka saareen Omar Marmoush, kaasi oo rigoore khasaariyey. Inkastoo lix gool uu dhaliyey 11 kulan ninkan uu saftay, haddana rigoor uu xalay kooxdiisa ka khasaariyey. Culays badan ay ku ayd rigooradaas uu lumiyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna haddii ay dhalin lahayd, fursaday u noqon lahayd tartanka inay ku guuleystaan, laakiin ugu dambeyntii ma noqon oo way ku guuldaraysteen. Wararka iyo suuqa markaan eego, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku guuleysteen saxiixa xidiga Jeremy Frimpong lagu magacaabo. Waa difaac midig oo Arnold bedelkiisa loo rabo. Heshiiskan hadda waa dhacay, 5 sano heshiisuu saxiixay. Sidoo kale tijaabada caafimaadku maray, kaliya soo bandhigistaa dhiman, sida wararkeeni ugu dambeeyey aan ku baahinay. Haddaba majaladaha maanta waxay baahinayaan nambarkee ayuu xiran doonaa laisku hayaa. Frimpong hadda lambarka 12aad uu kooxdiisa u xirtay Leverkusen, 12 hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool waa ka heli karaa. Marka nambarkaas inuu xiran doonay u badnaan doontaa laleeyahay ciyaartooyga Jeremy Frimpong lagu magacaabo oo Liverpool saxiixiisa ay ku guuleysteen. Dhanka Barcelona, tababaraheeda Hansi Flick kadib markii uu ku guuleystay horyaalka Spain ee La Liga, durba wuxuu bilaabay isbedelo kooxda in lagu sameeyo. Ronald Araujo, Ansu Fati, xidiga lagu magacaabo Inaki Pena iyo Pablo Torre ayaa gebi ahaanba uu fasixi doonaa oo uu suuqa dhigi doonaa. Flick ayaana wuxuu doonayaa in uu rikooradiisa fiican sii wato. Wuxuu noqday bedelka Xavi Hernandez xilli ciyaareedkan bilowgiisii, xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyana kooxda waa kaa saddex koob uu ku guuleysto oo ah Spanish Super Cup-aha, Copa del Rey iyo La Liga. Semifinal Champions League-na waa tagay. Marka Barcelona dib u dhisay rabtaa, ciyaartooy waaweyn aan imaan doono kooxdan oo suuqeeda markaasi qayb ka noqon doono. Weliba Joan Laporta wuxuu ballan qaaday in kooxda kubadda cagta ee Barcelona magacyo waaweyn loo keeni doono si xilli ciyaareedka soo socdana La Ligana ay difaacashadiisa ugu tartamaan, sidoo kalena markaasi tartamada waaweyn oo ay ka qayb galayaan ay ugu guuleystaan. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadu way isdhistay. Waxay keeneen tababare Xabi Alonso, Arnold, Dean Huijsen, Ibrahim Konate lala xiriirinayaa iyo William Saliba. Isbedelo badanaa soconaya. Marka La Liga durbaba waxaad moodaa inuu hadda noqday wax la yaab leh oo dadku ay aada u hadalhayaan. Ninka lagu magacaabo Gary Neville, marka macalinimada kubadda cagta lasoo qaado, horta waa ku fashilmay, waa iska fariistay ninkan. Valencia isagoo maamulaya 11 guuldaruu la kulmay 28 ciyaarood oo uu maamulay Valencia. Kadibna ninkan waa iska fariistay, waa istijaabiyey, macalinimo kuma soo baxayo yidhi. Hadda tii waxay haysataa marka ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Ruben Amorim 26 ciyaarooduu kooxda kubadda cagta ee Manchester United maamulay, 14 guuldaruu la kulmay. Xataa wuxuu ka liitaa Gary Neville oo inta fashilmay microphone iska qaato yiri: "Anigu falanqeeyaa noqonaa, weriyaa noqonaa," oo dadka meelaha kasoo cacaya.
Marka Amorim waxaa la leeyahay hadda waxaa la gudboon isna inuu microphone iska qaato, istuudiyaasha soo fadhiisto, maadaama guuldarooyin ka badan kuwii Gary Neville buu la kulmay. 28 kulan Gary Neville 11 guuldaro la kulmay, 26 kulan Ruben Amorim wuxuu la kulmay 14 guuldaro. Marka macalin kuma haysaan meesha Manchester. Waxaan baqaaba kulanka Tottenham aad la ciyaaraysaan, inkastoo isma dhaantiya dhasheeda aad tihiin, waxba aadan isdhaamin, haddana Amorim macalin ma ahan. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeena wararka ugu dambeeyey ciyaaraha maanta aan kusoo baahinaya intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid haddii alidmeentaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.